Wabarakaatu. Bahda saxaabadda, shacabka qaybihiisa kala duwan, abwaanada iyo halabuurka, fanaaniinta kooxaha kala duwan, waxaan aad iyo aad halkan ugu soo dhoweynaynaa Farxiye Axmed Cadaawe, Farxiye Fiska, oo ka mid ah mid ka mida fanaaniinta caanka ka ah dhulka Soomaalidu degto. Farxiye Hargeysi marti kuma aha, waa madasheedii, waa minankeygii, waa magaaladeedii. Farxiye waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhowow mar iyo laba iyo saddex.
Farxiye Axmed Cawad baan maanta soo dhaweynaynaa, waa hoygeedii. Waxaan leenahay welcome home. Waxaa arkaysa waa fanaaniintii iyo shicibkii reer Hargeysa oo ku jecel. Soo dhowo, Farxiya.
Waxaanu maanta halkan ku soo dhoweynay fanaanadeena weyn Farxiya Fiska oo garabkayga taagan. Waxaan leeyahay soo dhowow, ku soo dhowow Somaliland. Kulli fanaaniintii, abwaanintii, cid naga maqan ma jirto, shicibkii Hargeysa.
Raxmaan raxiim. Waxaa dhameeyey hadalka abwaanadii iga horreeyey. Dhammaanteen waxaynu taaganay oonu soo dhowaynaynaa waa fanaanad qaaliya, walaasheen Farxiye Axmed Cadaawo, Farxiya Fiska, taasoo leenahay magaaladaada ku soo dhowow. Barnaamijyo badanna waanu insha Allah waa inoo diyaarsan inay inoo qabato. Walaashan baynu soo wada dhaweynaynaa, welcome baynu leenahay Farxiye Axmed Cadaawe. Waxaan ku wareejinayaa Nimco Maxamed Cabdi, Nimco Degan ayaan ina ku wareejinayaa. Ikraan Jaamac baa joogta, fanaaniintu aad bay u badan yihiin.
Waxaynu halkan isugu nimid dhammaanteen fanaaniin iyo abwaaniin iyo taageerayaal iyo saxaafadda xorta ah. Waa Fatxiye Axmed Cadaawe, Fatxiye Fiska. Aniga dee gaar bay iigu tahay oo magaaladaydii bay ka timid, walaashay weeye. Waxaynu muujinaynaa inay Hargeysa tahay hoygii fanka. Qof kastoo aaminsan inay hoygii fanka tahay, sidaa si ka weyn ayaa loo soo dhaweynayaa. Waxaanu beeninaynaana maanta inaanu jirin fanaan loo diidi karaa dalka Soomaaliya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta okay ma wadatiin? Horta haddii aana tabayso inay noo ka haysa habeenkii fid hooyanaysay u haraadayaysa, maxaa madaarkay ku haysaa? Hadalla lama saarnaanaya. Waxaanu soo diyaar garownay 6dii saaka. Aad baan idiin salaamaynaa, way gawda idinka saaraysaa fahanow. Halkaa waxaa jooga fanaaniintii bahdeedii magaranaysa iyo taageerayaasheedii, saxaafadeennii fahanow. Marka waxaan ku soo dhawaynayaa walaasheen fanaanadeenna Fisko. Aad baan idiin salaamaynaa wayna.
Waa fanaanad aynu aad u wada jecel nahay, waa fanaanad si weyn looga taageero guud ahaanba dhulka Soomaalidu ay degto. Hargeysa oo madashii fanka ahaydoo si gaara looga sii jeclaana haddii ay maanta inoogu timi Farxiya, waxaan leenahay magaaladaadii baa timi, Hargeysana way ku tabaysaa, adna waa tabaysay, ku soo dhowow.
Somaliland oo dhan, Fadxiyaay, Soomaali weyn sida Somaliland siday u dhan tahay, heegan waxay kugu tahay inay ku soo dhaweyso.
Waa idin salaama dhammaantiin walaalahay qaaliga ah oo maasha Allah saan ii soo dhoweeyey. Horta aadaan ugu xumahay inaan soo daahno maanta oo maxay ahayd diyaaradii nala soo daahday, dileyd noqotay. Waa idin mahad celinaa. Hargeysana intaasaan rabo inaan imaado, weligay ma imaan. I'm so happy inaan Hargeysa joogo maanta. Weligay anoo aragaan jeclaa. Walaalahay, aadaa u mahadsantihiin insha Allah.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Gulf Airline. Waxaa nala fadhiya fanaaniintii iyo weliba mas-uulkii Gulf Airline. Aan idhaahdee waa BC 24, waa Badda Case. Waxaan halkan ka sheegi doonaa qadar ah ogeysiin oo ah Gulf Airline lagu dhigi doono show kaasoo dhici doona 12-ka bishan oo ah habeenka Khamiistu soo gelayso, Arbacada habeenka Khamiistu soo gelayso. Iminkana bal aan ku wareejiyo horta Khadar oo aan idhaahdo ha sidaad aragtaa showga lagu dhigayo Gulf Airline iyo weliba fanaaniinta kuugu daabacan stickerka.
Wallaahi waxaan odhan karaa waa fanaaniintii fanaaniinta. Showguna wuxuu noqon doonaa mid aflaxa. Waxaan ku faraxsanaya inay wareysanayso guddoomiyaha codka hablaha Samsam Sharaf, wariye fanaan Samsam Sharaf. Ta kale haddaan uga sii gudbo, halkan hareerahayga waxaa fadhiya fanaaniin aada u qurux badan. Quruxda macnaheedu dhan kastay dadku u qaataan, hadalku waa margii oo kale. Fanaaniintii fanaaniinta, fanaaniintii masraxa, boqorkii codkaa fadhiya, boqorkii masraxaa fadhiya. Samsam lafteeda haddaan dib ugu celiyo, waxa weeyaan waxaa fadhida habeenkii dhowed aniga wadnaha igala baxday shaxshaxda iyo turkooyinka war la uumba uumbeeyo way kacaa karoonan le aniga.
Fanaanad aada u qiimo badan marti inoo ah.
Mudan in la soo dhoweeyo iyo iyaduna bidixdeeda fadhida Cabdiwahaab Kamace, saaxiibkay Axmed Hawd oo reer Copenhagen isna marti noo ah, saaxiibkay Khadar, mulkiilaha hotelkan aynu maanta joogno lagu soo dhoweeyo mar walba fanaaniinta inoo timaada. Khadar Gulufna aad baan u salaamayaa. Habeenka Arbacada, maalinta Arbacada habeenka Khamiista soo gelayso, barnaamij ayaanu halkan ku leenahay Guluf Hotel. Asxaabtayda, asxaabta Cabdiwahaab, asxaabta TV-gan aanu ka hadlayno inta waxaanu leenahay kusoo dhawaada halkan. Sharaftii fanaaniinta ayaa iyaduna halkan soo fadhida. Waa weriye, fanaanad codkeeda aan jeclahay, dabeecad wanaagsan. Qofka markay Soomaalidu ay leeyihiin hebel waa fanaan aad u qiimo badanoo dadku jecel yihiin, codka wanaagsan maaha. Fanaanka la jecel yahay waxa weeye fanaanka wanaagsan ee ixtiraamka badan. Allahuma salli calaa Maxamed. Sidaa Samsam oo kale aan dadka diiqad gelin, xumaan gelin, wanaagsan ee dadka soo dhaweey, dadkao dhan baa jecel Samsam. Waxaan leenahay Samsam, waxaad ku socotaa tallaabadii fanaaniintii hore ay lahaan jireen. Kelidaa maaha weriye iyo fanaan. Sahre Miro Wehliyeba waxay ahayd weriye Allah iyo fanaanad. Aamina Muuse Wehliye la mid. Fanka iyo weriyuhuna waa isku mid oo art baan isku ka yidhaahdaa. Dhammaantiin waxaan leeyahay waa mahadsantiin, waan wada salaamayaa. Xaaji Axmed baan bal ku yar wareejinaya, isagaa naga yar weyna, bal laba kelmad ha yidhahdaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u hambalyaynayaa Gulf Airline iyo guddoomiye Khadar. Meeshana waxaan u malaynayaa meel laysku arki doono inay tahay. Wasalaamu calaykum. Kamacaan ku wareejinaya aniguna.
Waad mahadsantaha walaalkay Kamaco Mustafa Omar, mulkiilaha diyaaradda ee iyo walaashay Samsam, walaalkay Axmed iyo TV-ga Badda Cas ee 24 oo aan jeclahay, maasha Allah. Waxaan leeyahay soo dhawow.